Masalada faa'idada saddexaad, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi iyo walaqad hamat bihi wa hama biha. Masalada Yuusuf, horta qisada Yuusuf waa cajiib. Wax walba oo waxaad arkaysaa waxaad filaysay waxaan ahayn ka dhashay. Nicmadii iyo ta'wiilul axaadiis baa lagu baridii walaalihii xastaa ka dhashay. Jacaylkii aabbihiina in god lagu ridoo dhalay. Godkii lagaga takhallusayeyna Baytulcasiis inuu tagay dhaxashiisay. Baytulcasiisoo uu ku noolaana xabsi inay galay dhaxashiisay. Xabsigiina inuu waddankii qabsaday dhaxashiisay. Marka qisada Yuusuf sideeda waa qiso cajiib oo maraaxisha isbedbedelka iyo asbaabaheeda ha lahaatee. Yuusuf gurigii uu yimid islaantii inbuuba ka bixi waayey. Marka hore aga marmar, baalka ku dhufo, dhinaca u duwo tus, wixii oo dhan baa dhaqaajin waayey. Markii dambe wa qaalat hayta laka bay noqotay. Soo baxoryaa in la caddaysto. Hita qofkii waxay yidhaahdeen, say Soomaalidu yidhahdeen weeye, doqonta usha agteeda ku dhufa, dee garweeda dusheeda ku dhufa weeye. Markay aga marmartay ee u soo jiiqi waayey bay si toosa fooda uga maleegtay. Iyadaa doontay oo Qur-aanku waa caddeeyey, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Dibna way ka qiratayoo waxay tidhi qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin. Runtii wey, anaa doontay. Halkaa horta baraa'ada Yuusuf waad garatay. Halka ishkaalkay kugu soo haray, halka kugu soo haray waa laba arrimood. Yuusuf hami baa la sheegay, walaqad hamat bihi wa hama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Hamigu waa shay qalbi iyo damac qalbi oo wax kugu soo dhaca wey. Mas'aladaasi ceeb baa mise waa ammaan? Alsaxiixu annahaa madxun wa hanaa, ammaan wey. Inay ammaan tahayna waxbaan idiin sheegi doonaa aad la yaabtaan oo kharaa'ibta ka mid a muslimiinta. Waa min aqrab wixii soo maray bay ka mid ahayd. Yuusuf islaam baa damacday. Aayaddu waxay caddaysay nin raga oo raganimo iyo shahwale buu ahaa. Sideedabana shahwada macaasida markaad ka fogaanayso, markaad raganimadii iyo dareenkii leedahay bay wax tahay. Yuusuf ciniin ma ahayn, mid mukhanathoon shahwo lahaynna ma ahayn, nin rajuloo shahwaloo faxal ah buu ahaa. Aayadda horta halkaasay caddaysay. Wixiina Ilaahay dartii iyo cabsidii buu albaabada ugu xiray. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin buu soo gelayaa, min aclaa ahliha wa darajaatiha buu noqonayaa. Laakiin hadday nin naagu yeerto aan shahwo iyo dareenba lahayn, wuu diiday, maxaa macno ay samaynaysaa? Saa faxliga ammaanta inay tahay waxaa kuusii waxay wax badan kuu taraysaa markaad hadda ogaato wax islaamku xaaraantinimeeyey oo liwaad la yidhahda ama khaniisnimo la yidhahda. Waa taqaanaan sooma? Inuu xaaraan yahay shakin baa idinkaga jira. Ummado badan oo ku aafaysan oo ku fitnoobo oo qaar muslimiin yihiin ay jiraanna waa ogtihiin soomaa? Waxaan arkay kuwii muslimiinta ahaa ee waxaa ku aafoobay meelay isku urursadeen oy masaajid gaara ka dhisteen, iyagoo intay urursadeen waddan dhan iska urursadeen masaajid gaara. Imaamku waa daboole, khatiibku waa daboole, jamaacadu waa wada daboole. Waxyaaba kharaabkay soo maray bay ka mid ahayd. Masaajidkii maxaa loo bixiyey? Wakaa maxalushaahidka halkan waddan leh. Masaajidkii Masjidu Yuusuf bay u bixiyeen, oo waxay leeyihiin ku khudbaynayaan Yuusuf markay naagtu wax weydiisanaysay dareenba ma lahayn, shahwad dumarba ma haweynaynin. Kadib dintaa waxay kasii dambeeya inxiraafka iyo kufriga adugu sii wad. Waxaa laga yaabaa maalinuun maalmaha kamid a adoo meel jooga shubhadoodii oo la caydhinaya inay ku soo gasho. Taa darteed Yuusuf wixii qalbigiisa ku soo dhacay horey baynu xadiidka Abi Hureyre usoo sheegnay. Waxyaabaha qalbiga qowl iyo camal ilaahu noqda laysuma qabtaba. Tii aabihii Yacquub oo kaleeta wey, maa xadatat bihi anfusahaa maa lam tacmal aw tatakalam wey. Qalbiga waxa ku soo dhacay laysuma qabto. Qalbigiisa way ku dhacday, waxa ugu dhacdayna nin rajul oo nin ragoo xiniinyo leh buu ahaa. Nacas aan xiniinyo lahaynoo dhufaana ma ahayn.
Walidaalika maca daalika taqwadii Ilaahay baa Ilaahay wuxuu yidhi kadalika lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Waxaa ka reebay waa Burhaan iyo xujo Rabbi uu xasuustay oo Ilahay yidhi kadalika linasrifa canhu suua walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Taa weeye waxa Ilahay kaga xijaabay. Wailaa Yuusuf ma ahayn waxaa sheekadaa beenta ah. Ma rabin inaan sheego, laakiin maalin dhoweyd baan sheekadaasoo internet ku qoran ma arkay, oy raggii website intay samaysteen ay doodayaan. Mas'alada iyo faa'iidada 10aad waan soo koobkoobaya wax badan oo ka mid a. Waxaa weeye qisadan waxaa laga faa'iidaystay alcamalu bilqaraa'ini bishuruutiha, qaraa'inta iyadoo shuruudeedii la eegayo in lagu camalfali karo. Masalada qaraa'inta suuraddu waxay ku sheegtay washahida shaahidun min ahliha. Shaahidka ama mid yar ha noqdo oo filmahdi ku hadlay ama yaanu noqonin, muhiimaddu halkaa maaha. Ninkii taluu bixiyey in kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqad, iyadaa run sheegaysa. Waayo nin weerar ahaayoo la iska riixayey xaggee gacanta kaga dhacdaa? Laabtay kaga dhacdaa. Dee nin soo jeedo oo soo weerartamayo iska celinayso ahaa. Haddii dhabarku dilaacsan yahayna nin weerara dhabarka ma la dilaaciyaa? May, nin carar ahay oo la jiidanayay oo baxsad ahaa bay astaan u tahay. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat, iyadaa run sheegaysa, isagaa beentiya, isagaa islaanta raadsadayo way iska difaacaysa. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, dhabarka hadduu dilaacsan yahayna fakadabad, iyadaa beenteed tahay, isagaa run sheegayo, iyadaa doonatay, isna wuu cararayay, caydhsigay bay gadaal qabsatay, shaatigu saas u dilaacay. Ninkiina waa aqbalay oo wuxuu yidhi Yuusuf acrid can haada, iska dhaaf waxan. Iyadii laakiin muxuu ku yidhi wastakfirii lidanbik, haadaa qalad galay, dembigaagii cafis dalab buu yidhi. Innaki kunti min alkhaati'iin, adaa qaladka iyo dembiga iska laha. Halkaa waxaad ka garatay qaraa'intan waxa loo sheegay waa qaraa'intu inay icmaal leedahay. Laakiin dhowr mas'ala aan ku baraarujiyo, saddex mas'ala aan ku baraarujiyo markii baabul qaraa'in laga hadlayo. Kow, qaraa'intu waa maraatib kala duwan. Qaar baa xoog badan hadba waxa ay kutusayso, qaar baa xoog badan, qaar baa daciifa, qaar baa dhexdhexaada. Oo qaraa'intoo dhan waa lagu camalfali macnaheedu martaba waaxida maaha. Kadib quwadiiyo dacfigu waa amar nisbi ah. Mar waxay u noqonayaan qariinadan daatadeedaa xoog badan, ka dalaalati alxamli, sida uurku uu kuu tusay islaan uur leh inay nin gogol ku kulmeen, inay sarkeen buu tilmaamaya ila aakhiri dalika. Marna qariinadu bidaatihaa bay daciifo u noqonaysaa. Mar waxaa keenaya mucaarid ma jira, qariinadan qariino ka hor imanaysa ma jirtaa. Qaraa'inku sida aayaad iyo axaadiis tacaarud u jiro baa tacaarudulqaraa'in imanaya. Mucaarid hadday leedahay, mucaaridka inteen leeg buu xoog badan yahay, intee usan xoog badnayn. Mas'aladaasi waxay dhalisay inay culimmadu qaraa'inkii khilaafaad badan dhexdooda ka dhacaan. Saas darteed ba waxaan leenahay mar kasta oo mas'alada xukunka lagu salaynaya uu khatar yahay, zaadad khutuuratuhu, waxaa laazima qariinadu inay xoog badnaato oy quwadeedu xoog badan tahay baa la doonaya. Laakiin qariina daciifa xukum qawiya kuma salayn kartid. Waa inay qariinadu ay tahay an takuuna munaasibatan limustawa alxukmi, quwadiisa iyo khutuuradiisa. Intaa kadib masalada labaadeed ku baraarugi waxaa weeye hadday qaraa'intu maraatib tahay oo qaarkoodna la isku khilaafo, qaarkood mucaarid leeyihiin, ma geli karaan sikaaru alaba, ma geli karaan. Nin culumaa oo qaraa'intii iyo maraatibteeda iyo ikhtilaafka culummada iyo mucaaridkeedii garan kara baa baabkaa geli kara. Laakiin alifleyda baabka qaraa'inta uma fura. Nimaan mucaaridba garanayn, dalaa'ilka kale ee masaladana aan waxba ka ogeyn, hal mid baan qariino arkay hadduu yidhaahdo inuu ordaayo ma bannaana. Walidaalika haddaad tidhaahda intaasaan la ordi, dadka waxaa la yidhaahdaa nisfu adiibin iyo nisfu tabiibin iyo nisfu mutakalimin baa ummadda fasaadiya. Abdaantooda nisfu tabiibin, dhakhtar aan si fiican waxu aqoonin oo ku barbartay de oo dawiyo sun siiyey. Nisfu mutakalimina nimaan falsafada iyo salkeeda garanaynin oy la fiican tahay oo ummaddii cilmulkalaam iyo balo ku sii daayey. Nisfu faqiihina nimaan mas'aladii wada garanaynin oo baal ka haysta oo la ordayuu nagnagnagnale isagoo moodo sidii barbaraydii.
Marka masaa'il lqaraa'in iyo icmaalkeeda iyo tarjiixeeda iyo tacaarudkeeda iyo tafriiceedu mas'ala masaa'il lculamaai weeye, masaa'il alaba iyo alcawaami wasigaari ma aha. Masaa'ilka ha ku fududaanin. Walidaalika qaraa'intu way istacaarudi kartaa, qad takuunu alqariinatu kaadibatan. Waxaa tusaale loo qaadan karaa wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Qof wuu waraabaa cunay, maradiisiioo dhiig lehna waatan la leeyahay. In maradii dhiig ku daadaatay soo qariino ma astaan tilmaamaysa weeye qofka in wax ku dhaceen oo waxna kuma dhicin. Laakiin waxay leeyihiin qariinada qariina ka hor timid. Imaam Shinqiiti fi Adwaa Albayaan fi aayaddii wakatabnaa calayhim fi ana annaas markuu ka hadlayay iyo masale markuu ka hadlaya leeyahay qaraa'inta in la camal siiyo, baa wuxuu leeyahay maalikiyadu ibtaalu lqariinati biqariinatin aqwaa minhaa bay ka qaateen. Awlaadu Yacquub markay godka geliyeen qamiiskiisii bay dhiig neefaan iyo dhiiggii bay ku daadaadiyeen si dhiigu astaan ugu noqdo run inay sheegayaan. Laakiin qamiiskii ma dilaacsana. Ma dhici kartaa waraaba ninkii qamiiska maradan qabay inuu cuno maradiina uusan dullaacin oo dilayn? Ma dhici kartaa? Laakiin waa inuu qofka loo keenay qariinada hadalkan iyo waxaan dhacaya qaraa'inka kale ku jira waa inuu soo saari karaa. Walidaalika qudaadu kullamaa uu qaraa'inta iyo hadalka kala qiimeyn og yahay buu xukunka qadiyada iyo mardabada ku jirta soo kala saari og yahay. Waxaan laga sheekaynaya say wax u dhacayaan waa inaad qisada laaxidi karta maxaa qaraa'in kala yaalla. Astaanta wax lagu saleeya astaamo ka hor imanaya ma jiraan. Okay, dhiig waa leeyahay, astaanna waa noqon karaa, laakiin waraabahan wiilkiina cunay qamiiskiina aan qaninin, de waa qariino kaleoo ka xoog badan baa meesha taalla. Qaraa'inku mar kale waxay noqon karaan, waxaa ka mid ah oohintoodii. Nimanka waa ooyayeen badanaa, oohintu aad si fudud layskagama keenkeeni karo. Wa maca dalika kaana qariina kaadibay ahayd. Marka qaraa'intu imaa biaslihaa bay khata noqon kartaa wa imaa liwujuudi mucaaridin bay noqon kartaa. Masalada tambiiha saddexaad, qaraa'inta mujaradada ah yaqiin ma faa'iidayso. Haddaan wax xoogeynaya iyo mu'ayidaad jirin yaqiin ma faa'iideeyaan, dhannin bay faa'iideeyaan. Sida haalibkaana waxaa ixtimaal mar walba waxaa jiraya aduu rajax in lagu camal falo, hala rajaxo ixtimaalka inayna qariinadani saxiixa ahayn qaa'im buu noqonayaa weligii. Walidaalika haddaad akhrida kutubta alqadaa marka laga hadlayo, waxaa ka mid alqadaa biqaraa'in alaxwaal. Markaad akhrida Ibnu Farxuun Tabsirat lxukaamkiisa ama Taraa'iq alxukmi almuttafaqi calayha walmukhtalafi fiiha ama Doctor Moxamed Izuxayli Wasaa'il lihbaati fi shariica alislaamiya aad akhrido, waxaa la soo gurinayaa qaraa'intan filjumla culummadu way u badan yihiin in lagu camalfalo, laakiin hoos u soo deg qariina alfulaaniya marka la yimaado qoortaa la isla wada gelaya, waa qawiya, waa daciifa, ma aha, way ku dabaqday, kuma dabaqna, shuruud baa maqan, ma maqna. Saa darteed waxaa masalada khilaafiga ana sideedaba waa min jinsi dhanniyaat wey. Iyadana masaa'ilkaas silsilada ka dambaysa altaxdiir min almuqaalaati fi takfiir silsilad dheer baan ka hadli doonaa, oo masaa'il ta'wiil iyo ikraah iyo masaalix araajixa daruuriya kufri ma baneeyaan iyo takfiir fi masaa'il alkhilaafiya fi lawaasim iyo baarlamaanaadka iyo wasarada iyo silsilad dheer baan ka hadli doonaa oon wax badan oo qabasha kala saari doona haddii la yidhahdo. Kuwaasaan masalada intaa ka badan haddii la yidhaahdo ku faahfaahin doonaa. Tadkiratul awaabkana waxbaan kaga sheegay. Darsiga 11aad iyo faa'iidada 11aad, naftu waxay u baahan tahay muwaatinu tuham in laga beri yeelo. Naftaadu hadday tuham iyo wax soo baxaan inaad isberi yeesha way fiican tahay. Nabi Yuusuf markii xabsiga ka soo bax la yidhi wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun ina Rabbii bikaydihinna caliim. Yuusuf markaa naftiisa inuu tabri'eeyuu rabay. Aayadda dambena cala alqawli wamaa ubari'u waa min takmilati qowli Yuusuf haddaan nidhaano mufasiriin badan qabaan. Wuxuu leeyahay wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu ammaara bisuu ha noqoto, naftaydu inaan xumaan ka dhici karin uma jeedo, laakiin dhacdadii inaanan shaqo ku lahayn baan rabay inaan caddeeyo.